Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu saari doonaa diiradda. Warka waa uu culus yahay sida xaqiiqada ah. Warbaahinada dowladda Soomaaliya waxay dadka u sheegayaan iyo xaqiiqooyinka jira waa kala labo inta badan. Marka ku soo dhowaada SMC, sir baan idin siinaynaa dalka xaaladiisu meeshay u guurayso. Jaamicaddan kaga bogta haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dalka Soomaaliya waxa uu galay weji cusub ayuu galay marka loo fiiriyo qaabkuu u guuraayo juquraafi siyaasadeedkiisii iyo weliba xitaa juquraafi dhuleed, haddii ma arkayse Ilaahay aanu badbaadin waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken way wada hadleen maantay, laakiinse waxaan rajaynayaa warbaahinta dowladda sida ay warka u dhigtay warku waa uu ka duwan yahay, waa war ka duwan sida warka loo dhigay iyo waxay ka wada hadleen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdardaray, wuu isdardaray. Ma taqaanaa ooliyada iyo bensiinku isku qasayo shaaha? Waxaan saas u leeyahay, maalintii shalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoonka ku dhiftay xogayaha Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi: "Waxaanu rabnaa ciidamada ATMIS in ay ku nagaadaan Soomaaliya oo la siiyo wakhti dheeri ah." Xasanka sidaasi dhahaaya waa ninka ayaan dhoweyd dalbaday in ciidamada ATMIS dhammaantood ay ka baxaan dalka Soomaaliya 2024-ka dabayaaqadeed, wuxuuna ku fakeray in ciidamadaasi haddii dalka Soomaaliya laga saaro, yacni doorasho aan lagu khasbi karin bacdama ay ilaaliyaan. Isaga sidaasuu u fakeray. Xitaa William Ruto oo ah madaxweynaha waddanka Kenya ayuu fariintaasi u dirsaday White House-ka. Waatan William Ruto uu yidhi haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan waddanka Soomaaliya, Soomaaliya Shabaab ayaa la wareegaya. Markhaati waa ka wada ahaydeen. Laakiin isbeddelka degdega ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku yimaaday ayay la yaabeen gaaladii. Maraykankiyaa yaabayba. White House-ka markuu la hadlay waxaa lagu yidhi: "Xasanow, ayaan dhoweyd sooma aadan dalbanin ciidamada ATMIS Soomaaliya macnihii hana looga saaro sanadkan markuu dhammaado? Adigu ma dalbaninoo haa? Maxay tahay haddana ciidamada ha ii joogaan?" Saasay ku dhaheen White House-ka. Waa shalay telefoonku u diray. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud haddana isla Xasankii wuxuu telefoon u diray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Antony Blinken ayuu telefoon u diray. Inaad ka aragteen ma ogi baraha bulshada. Isla sidiiuu ku yidhi, macnihii dowladdu inay iska warqabto oo lakab lakab ay tahay ma oga miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yani haddii White House-ka uu la hadlay xogayihiisii arrimaha dibaddana maanta uu la hadlaayo, Soomaali ma u malaya Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaadkii u kala warramayey iyo maamul goboleedyadii miyuu u haystaa? Anugu waa la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Antony Blinken maxaa dhex maray? Marka Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ciidamada ATMIS in dalka ay iigu nagaadaan." Isbeddelkan goormuu ku imaanaya? Markii William Ruto uu White House-ka deal la soo galay. Can you understand? Xasan Ruto intuusan aadin Maraykanka wuxuu taagnaa ciidamada ATMIS ha ka baxaano dalka. Laakiin Ruto markuu tegey White House-ka kadib deal uu la soo galay Maraykanka William Ruto, Xasan isla markii haddana uu isbedelay, wuxuu yidhi ciidamada ha ii joogaan. Sababtuu isu bedelaa marka hadda aan kuu sheegi doonaa. Sababtuu isu bedelay haddaan kuu sheega aniga. Marka Antony Blinken wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dhegayso, war dowlo waraaquu ku yaallaa layidhi, war dowlo waraaquu ku yaallaa. Ma dalbatay ciidamada ATMIS inay dalka ka baxayaan? Dalabkaas ma dhiibatay? Haa."
Kaasaa dikreeto ah baa.